Haddaba fadliga qisas al istikfaarka amba qisaska istikfaarku waxa ay muujinayaan fadliga istikfaarka. Qofku markuu laasimo istikfaarka, nimcooyinka badan ayaa maaragta uu ku arkaa noloshiisa, isbedelo badan. Isbedeladaasi dadkii ay la kulmay ayaa runtii inoo soo waramaya oo inoo sheegaya, taas oo inoo xaqiijinaysa mar walba qowlka Ilaahay iyo qowlka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in ay maxay hayday aakhirada iyo adduunyadaaduba istikfaarku uu fadli weyn iyo faa-iido badan uu leeyahay. Ayaynu xaqiiqa aynu u ognahay oo aynu mar walba, magaranaysa, aaminsanahay, iyadoo qisas laynoo sheego iyo iyadoon laynoo sheeginba run ahaantii. Laakiin waxa weeyaan waxa aan rabaa mid inaan idinkala dardaarmo: qisaska maaragta istikfaarka markaa maqashaan, ee qof walba muraad buu leeyahay, qof walba, ma garanaysaa, dan buu leeyahay, qof walba duco ayuu maaragtay Ilaahay waxbuu weydiistaa. Markaa istikfaarka u laasimaysaa, niyadiina ha gelinina muraadkaa yaree gaaban ee adduunyada. Waxaa niyadiina gelisaan insha Allah khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiradaba inaad ku wada heshaan, khaasatan ta aakhiro, waayo istikfaarku waa dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisanaysa. Mar walba waxaad niyadaada gelisaa dembi dhaaf ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, dembi dhaafkaasna aakhiro ayaad ku rabtaa Ilaahay inuu kugu maaragtay kaa cafiyo dembigaaga oo Ilaahay maaragtay jannada ku geliyo. Istikfaarka fadligiisana adduunyadana waa lagu arkaa. Marka waxa weeyaan mar walba ta aakhiro niyeyso, ta adduunyada maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu soo dari doono insha Allah. Qisadani waxa weeyaan qisad runtii, laba qisadood baan idin hayaa. Qisada ugu horeysa, labada qisadoodba runtii waxay ka dhaceen Masar. Qisada ugu horeysa waxa ay ku dhacday amba inoo soo sheegtay oo laga soo wariyey gabadh dhalinyaro ah. Gabadhani runtii waxa ay samaysay, waxay ahayd markay yarayd qof faqiira oo ka dhalatay reer aada u danyar u ah. Reerkaasi waxay lahaayeen sideed amba sagaal caruur ayay walaalala ahayd gabadhaas yari. Waxa ay marka ay ahayd qof runtii tacliinta aada ugu dadaasha, laakiin isla waqtigaasna ku qasban inayna tacliin keliya waqtigeeda ku maaragtay ku eekaane, ina ay shaqaysato oo ay, magaranaysaa, risiqeeda soo saarato, ay reerkeeda dhinac ka kaalmayso. Iyada iyo dhammaan walaalaheedba sidaas ayay u dhaqmi jireen. Marka waxaa dhaci jirtay inay xaafadaha ku wareegto: "Maxaa u baahantihiin? Maxaa habaryar idinka caawiya? Maxaan idin qabtaa?" Intay tidhaahdo, in matalanba alaabta dharka oo kale loo dirayo, matalanba laundryga amba doobiilaha loo dirayo, inay sidaa kelmad tahay baan umalaynaya, in laundryga amba kuwa dharka maydha ee kaawadiya marka loo dirayo dhar xaafadaha, intay kasoo qaada ay ugeyso oo ugu soo celiso, kolba lacag yaroo geni yar amba 3 geni amba wax ay siiyaan. Sidaas ayay ku shaqshaqaysan jirto. Kolba xaafadaha maaragtay jaarka ayay caawin jirtay, lacag yar baa la siin jiray. Tacliinteedana aad bay runtii ugu dadaashay. Run ahaantiina caruurta reeraha saboolka ka dhashaa badanaa tacliinta way ku fiicnaadaan, waayo waa caruur aan adduunyo kale ku mashquulahayn, marna risiqooda soo saaranaya, marna wax akhrisanaya, waxbarashadana wax weyn maaragtay kasoo qaadaya oo raba inay meel ka gaadhaan tacliintooda. Marka maasha Allah tabaarakallah, inantaa yari waxay ahayd qof tacliintan aada ugu fiican. Marxaladihii tacliinta kala duwanaa markay dhammaysay, jaamacaddii ayay gashay. Jaamacaddii marka ay kasoo baxday ayaa waxa ay heshay markaasi, amba se jaamacaddii markay ku jirtay run ahaantii, ayaa waxay maqashay qisas al istikfaarka. Waa ogtihiin oo hadda aad ba qisas al istikfaarka looga hadlaa. Qisas al istikfaarka iyo fadliga ay leeyihiin ayay maqashay. Waxay ay maqashay matalanba xadiidka nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja," ayay maqashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay maqashay aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." In sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahaasi iyo maaragtay axaadiidkaas fadliga istikfaarka iyo sida guusha loogu helo, hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay aakhirada, hadday tahay xoolaha maaragtay, yani lacagta, hantida iyo awlaadda sida loogu helo iyo roobka sida loogu helo, yacni aayadahaas iyo axaadiidtaasi farajka iyo hamiga iyo warwarka iyo murugada iyo walbahaarka qofka ka saaraysa in uu axaadiidtaasi kusoo ururtay maaragtay istikfaarka iyo gabadhaas yaray maqashay, iyadoo markaa arday jaamacadda dhigata, ardayad jaamacadda dhigata ah. Marka waxaa dhacday gabadhaasi way bixi jirtay jaamacadeeda markay u socoto, dabcan way lugeyn jirtay, may u heli jirin lacag inay ku raacdo baska.
Markaa jidkaas dheer iyadoo lugeynaysa ayay maalin walba istikfaarka afka ku hayn jirtay. Meel walbay marto, hawl walbay qabanayso, istikfaarka ayay afka ku hayn jirtay. Waxay tidhi, waxaan gaari jiray 5000 oo goor inaan istikfaar maaragtay sameeyo maalintiiba. Waxay tidhi muddo yar kadib carabkeedii baaba la qabsaday, subxaan Allah, istikfaarkii. Waayo waad ogtihiino hadda haddaad hees dhegaysatid, adigoon is ogeyn ayaa si maaragtay automatica ayaa qalbigaagii heestii kusoo dhacaysaa. Markaasa carabkaagii oo ku dhawaaqay heestii ayaad maqlaysaa, ama niyadiiba xataa aad ka heesaysid. Sidoo kale qalbiga waa waxa la baraba, amba niyadda baniaadanka, amba maskaxdiisa, amba memorygiisa, kolba waa sida wax loo baro. Haddii sidoo kale aad matalanba istikfaarka iyo adkaarta aad qalbigaaga maaragtay bartid iyo dee niyadaada ood mar walba maaragtay afka ku haysid, sidaas leegba adigoon xitaa u qasdin baad is arkaysaa adigoo istikfaarkii maaragtay amba dikrigii aad mar walba la qabsatay adigoo ku celcelinaya. Marka waxay tiri, waxaan dareemay in carabkaygu maaragtay mar walba si automatica uu xataa aniga uun u qasdahin waxun baan is arkaa aniga oo haddana istikfaarkii ku celcelinaya, bay tiri. Waxay tiri, waxaan dareemay markiiba farxad badan, qalbigaygii iyo niyadaydii iyo warwarkii hayay oo dhan oo maaragtay warwarkii oo iga tegay, qalbigii oo ii degay, niyad iyo maaragtay farxad ayaan maaragtay aan horta aan dareemay, bay tiri. Waxay tiri, markaa maalin maalmaha kamida ayaa gabadh ayaa waxay ii dirtay aanu saaxiib nahay meel dawaar ah, meel dawaarka maaragtay dharka amba harqaanka dharka lagu tolo ayay ii dirtay oo igu tiri, walaal, ii kaalay. Marka gabadhaasi ayaa harqaanka haysatay saaxiibadeeda. Waxay ku tiri, ii kaalay, waxa aan rabaa inaan maaragtay hawl baan rabaa inaan magaranaysa ii qabatida, ii kaalay. Waxay tiri, meeshii baan ugu tegay gabadhii harqaanka haysatay. Waxay tiri, haddaan u tegay wiil maaragtay markaa dhalinyaro ah oo maaragtay nin ayaan la joogay. Ninkiibaa meeshii igu arkay. Waxay tidhi, Ilaahay wuxuu qadaray wiilkaasi inuu noqdo nin xagga maaragtay mujtamaca qiimo weyn kale oo nin aada loo ixtiraamo ah, in haddana hanti leh, haddana ma garanaysaa yacni dhinac walba ma garanaysaa Alla kacabsigiisa inta dee laga arkayo iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa, habdhaqankiisa iyo hantidiisuba, maasha Allah, dhinac walba qof kaa cajabinaya nin ah ayaa waxay tiri uu ahaa. Waxay tiri, wiilkii amba ninkaasi ayaa wuxuu iga dalbaday in uu iguursado. Waxay tidhi, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo fududeeyey arrinkii guurkayaga. Markaa Masaaridu dhaqan bay leeyihiin. Inanta waxa la yidhaha jihaaz ayaa loo sameeyaa. Faamiligeedu waxa ay raaciyaan, waxay kala qaybsadaan, wiilka iyo gabadhu waxay kala qaybsadaan kharashka guriga, hadday tahay alaabtii guriga, hadday tahay mashiinadii, qasaaladii, talaagadii, shooladii, maxaa la yidhahdaa ee kale, TV-gii, wax walba oo guriga aqab uu u baahan yahay electroniga, iyo sidoo kale furnitureka amba alaabta guriga, hadday tahay qolkii hurdada, hadday tahay magarasa fadhigii, hadday tahay roogagii, wax walba, weelashii, wax walba way kala qaybsadaan. Matalan ba ninku haddii uu guriga keeno oo yidhaa, anigu gurigii baan keenay, maxay ahayde, qolka hurdadan qaadanaya, inantii iyo faamiligeedii intii kale waa inay la yimaadaan. Marka dhaqan bay u tahay inantu markay guursanayso inay reerku maaragtay iyaga laftigooda kharash ka baxo oo gabadhii ay dhinac ka diyaariyaan oo waxyaabaha qayb kamida maaragtay guriga alaabtii taale oo iibiyaan. Ninkani markaa inantani waa tan oo waxay ka dhalatay reer saboola oo aan runtii waxba haysanin. Waxa uu ku yidhi, waxa aan kugu rabaa keliya adiga oo dharkii xidhan, shandadaadii dharka keliya soo qaado, waxba kaama rabo, calishaan wax walba anigaa diyaar kuula ah. Dabcan haddaan dhaqankaa ku yaro noqdo, dhaqankaasi dhaqan islaamiya 100% dabcan ma aha. Waa dhaqan wadamada qaar baa dhaqanku marmarka qaar ka tambataa waxa diintu tidhaahdo. Diintu waxay leedahay ninka ayaa ka mas-uula gabadha, period. Xataa hadday lacag leedahay, ninka ayaa ka mas-uula, khalaas, waa isku dhamaatay. Laakiin dabcan dhaqamo ayaa jira. Marka waxa weeyaan dhaqanka Masaarida ayaa dhaqankaasi uu yahay. Calaa ayi xaal, ninkii laakiin wax haystaa wuxuu uu magarasa isaga ayaa dabcan meel walba wax bixiya. Mana xuma runtii in la iscaawiyo haddii labada qof, haddii ninka uuna awoodin, laakiin kuma qasbana inanta iyo reerkeedu midna diiniyan inay dee wax bixiyaan. Marka laakiin calaa ayi xaal dhaqan ayay noqotay Masaarida. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkii, waxba kaama rabo, sidaa aad tahay igu soo raac adiga oo shandadaadii dharka soo qaado, waxba kaama rabo. Malaa shandad dhar oo badanna may sidanbe. Kadib gabadhii sidii bay ninkii ula aqal gashay, maasha Allah, reerkeedii sidii bay ugu hooyeen, way ku farxeen. Inantii waxa ay tiri istikfaarkii ayay inantani ay mar walba laasimtaa la socda. Fadligan iyo nimcadan inantani waxay ku helaysaa waa istikfaarka, waayo awalba dembigeeni ayaa inaga hor istaagan nimcooyinka. Markaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, Ilaahay dambi dhaafkiina waa awooda inuu kuu dambi dhaafo oo maaragtay aakhiro iyo adduunyadaba aada libinteeda ku aragtid.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ayay dambi dhaaf mar walba inantani caadaysatay inay weydiisato. Waxa markaasi ninkii uu ku yidhi: "Walaalay, anigu business baan sameeyaa, waxa aan rabaa in aynu shuraako noqono, shaqada inaad gacanta iigu qabatid ood ila shaqaysatid ood i caawisid ood maaragtay xafiisyada shirkadahayga aad fadhiisatid, oo welibana aad lacagtaasi anig iyo hantida aan leeyahay aynu kala qaybsano oo nus iyo nus aynu kala qaybsano, 50% aan kugu siiyo hawsha aad ila qabanaysid iyo juhdigaaga iyo maaragtay awooddaada aad igula shaqaynaysid, maasha Allah, kartidaada iyo cilmigaaga." Haya bay tiri gabadhii. Sidii bay ninkeedii ula shaqaysatay. Waxa ay tiri xilliga qisada ay soo warinayso in ay 3 milyan oo geni ay ka badantay bidaacadda suuqa ugu jirtaa keliya, yacni lacagta inta faa-iidada keliya ayna xisaabina, xitaa inta suuqa ugu jirta keliya markay xisaabiso, laakiin wixii ay heleen ee lacag ee kaashay gacanta ku dhigeen ayna weliba xitaa ayna kusoo darin, laakiin suuqata ugu jirta ay ku qiyaasayso 3 milyan oo geni. Marka maasha Allah tabaarakallah, gabadhaasi waxa ay wax ku heshay waa istikfaarka, iyada oo sabool ah, iyada oo ardaya jaamacadeeda, iyada oo baska lacagta baska awoodi karahayn oo jidka markay socoto istikfaarkaasi afka ku haysa ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqay, sida Ilaahay uu inoogu ballan qaaday: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara." Ilaahay wuxuu inoogu ballan qaaday roob inuu inoogu siiyo nimco, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, inuu Ilaahay inagu maaragtay ina siinayo, inagu arsaaqayo maal, yacni hanti iyo weliba awlaad. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu gabadhaa ku arsaaqay waxa weeyaan guurkii khayrka qabay ee ku faraxday iyo welibana xoolihii, hantidii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ka maqana Ilaahay inuu ugu dhammaystiro iyada iyo ummadda Islaamka ah dhammaan. Haddaba qisada labaad waxa weeyaan qisad, horta intaan intaa ka bixin oo aanan qisada, waxaan rabaa weliba insha Allahna waana soo gudbin doonaa qisas ku saabsan fadliga salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Horena waan uga hadlay fadliga salliga Nebigu. Deg deg ayaa waxaad baahi aad qabtid oo dhan Ilaahay kuugu dabooli karaa insha Allah. Niyadda waxaad gelisaa inaad salliga Nebiga aad maaragtay Ilaahay ugu dhawaanaysid, inaad shafeecadda Nebiga ku raadsanaysid, inaad magaranaysaa dikri ay ku tahay, inaad ajar ku helaysid, Ilaahayna maaragtay fadligiisa khayrka iyo adduunyada iyo ka aakhirada uu kugu siin karaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo qadaro dhammaanteen. Fadliga salliga Nebiga deg deg ayay maaragtay baahidaada ay u dabooleysaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Marka fadliga Nebiga, salliga Nebigana insha Allahu tacaala waa in la laazimo, Ilaahay hadduu qadaro. Naftayda iyo naftiinaba waan idinkula dardaarmaya. Marka rasuulkii baa yidhi: "Yukfaa hamuka wa yukfaru danbuka." Ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi haddaan ducadayda oo dhan, haddaba markii ugu dambeysay yidhi ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo salliga Nebiga, wuxu uu ku yidhi: "Yukfaa hamuka", wax walba oo hami iyo warwar iyo murugo iyo magaranaysa ku haya ee aad ka fikirtid oo dhan waa Ilaahay waa kaa kaafinaya, magaranaysa waa lagu dhamaystiraya, waa guul baad ka helaysaa. Sidoo kale yukfaru dambuka, dembigaagana Ilaahay waa kugu dhaafaya. Marka salliga Nebigu khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba ayuu wada wataa. Adduunka wixii hami iyo fikir iyo murugo kaa hayay iyo welibana aakhiro oo maxay hayday Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga uu ku dhaafayo, oo marka dembigaaga la dhaafo dee dabcan jannadii baad ku gelaysaa, caleyhi salaatu wasalaam, salliga Nebiga. Marka taasna waa muhiim. Labada arrimoodba runtii waa naftayda iyo idinkaba waan idinkula dardaarmaya. Marka waxa ay weliba maxay hayday qisadani ay ku saabsan tahay hadda qisada labaad, gabadh iyada laftigeedu waa reer Masar. Gabadhani waxaa caan bay aada u noqotay qisadeeda runtii. Waa qisadeeda waxay soo dhigtay Facebooka, Facebookii markay soo dhigtay, YouTube-kii, meel walba ay qisadeeda ka dhacday. Aad bay qisadani caan u noqotay, culamo badan baa kusoo daliishaday, aad bay caan u noqotay qisadani. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabadh Masriyada. Gabadhan waxay ahayd qof maasha Allah wax baratay, darajado wanaagsan tacliinteeda ka gaadhay jaamiciyada, shaqo wanaagsan ka shaqeysa, mujtamaca meel wanaagsan maaragtay ugu jirta, aada loo ixtiraamo. Iyada oo gabadhaasi sidaa ay tahay ayaa waxaa usoo fadhiistay wiil raba inuu guursado. Wiilkii rabay inuu guursado, maalin maalmaha kamid a waxa u timi hooyadiis. Wiilka ay maaragtay isu doonan yihiin ee soo doontay, hooyadiis baa u timi oo marka iyada sodohdeed ah. Waxay ku tidhi: "Waxaan rabaa inaad xafiis hebel ii raacdid, ina mari." Way kaxaysay. Adigu si ay ku heshayba iyo si ay ku weydiisatayba, waxay weydiisatay inay tusto Kaadhkee ID kaadhkeeda. Marka ID kaadhkeedii ayay eegtay sodohdii. Waxay tiri, "Waa maxay waxani? Ma 40 jir baa tahay? 40 sano miyaad jirtaa?" Markaasay tiri, "Maya, 40 weli maa buuxin, 39 sano ayaan jiraa," bay tiri. Waxay tidhi, "40 sanaad jirtaa, 39 iyo 40 waa isla meeshiiye. Anigu wiilkayga waxaan rabaa inaan awlaadiisa arko, inaan awlaadiisa ku farxo, inaan ayeeyo noqdo. Ma raba anigu gabadh weyno waayeelahu aan hadda kadib waxbaba dhalahayn inaan wiilkayga u guuriye yacni raalli ahow." Wiilkiibay ku dirtay, sidiibay gabadhii looga noqday. Marka way isu doonanaayeen, inay isu guursadeen bay rabaan. Gabadha way faraxsantay, guur bay isu diyaarinaysaa. Sodohdii markay gabadha da-deedii soo hubsatay ee kaadhkii ay weydiisatay ee aragtay kaadhkii dhalashada, taariikhdii dhalashada gabadha, ayaa waxay tiri, "40 sanaad jirtaa, kuma rabo wiilkayga inuu qof dumaroo yara wuxu dhalaysa ayaan rabaa inaan u guuriyo." Gabadhii dabcan, bal qiyaasta idinku niyadiina geliya inaa xilligaa iyada oo inana oo weli la guursanin oo wax baratay oo shaqaysata oo mujtamaca meel wanaagsan maaragtay uga jirta, ninkii markuu rabay inuu guursado isku faraxsanaayeen oo sodohdii ee sidaa farxadeedii u burburisay. Idinku waa qiyaasan kartaan qalbi jabka iyo murugada inantaasi ku dhacay. Inantii waxay samaysay, aada iyo aad ayay u murugootay, aad bay runtii u murugootay. Way ooyday, ooyday, maalmo dhan bay ooyeysay, aada u murugeysnayd. Kadib waxaa dhacday inantii in ay Ilaahay subxaana watacaala uu ku alhimiyey oo ay maqashay qisaskan istikfaarka iyo sida murugada u biiso iyo sida muraadka qofku ugu helo. Marka inantii waxay bilowday in ay istikfaarkii ay laasimto, "Astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astakfirullah, astakfirullah," saad rabtidba u dhehe. Inantii dambi dhaaf ay Ilaahay si joogta u weydiisatay. Muddo kadib waxaa dhacday, waxaa lasoo hadashay gabadh ay saaxiib yihiin oo wadamada Khaliijka joogtay oo markaa kasoo degaysay wadanka Masar kusoo noqonaysay. Gabadhii baa ku tidhi, "Saaxiibay, waan imanaya, waxaan rabaa insha Allah airportka inaad iisoo istaagtid oo aad naga hortimaadid. Anigii odaygaygu waa soo degaynaa, waxaanu imanaynaa maaragtay Masar, wadankeena imanaynaa." Okay, bay tiri inantii. Airportkii Qaahira ayay istaagtay. Airportkii markay istaagtay, gabadhii saaxiibadeed ayay maaragtay ku sugaysay. Wiil ayaa la socday markaa reerkan safarka ka yimi oo ay saaxiib yihiin gabadha saaxiibadeed odaygeed ay saaxiib yihiin oo la socday oo isaguna ka shaqaysta wadankii ay ka yimaadeen Khaliijka, oo isaguna maxay ahayd wadanka Masar booqasho ku yimi oo dalkiisa isaguna dalka isku dal ay maaragtay ka wada dhasheen, wada Masaariya. Wiilkii markuu uu gabadhii arkay, dhowr maalin labaadkiiba waxaa lasoo hadashay gabadhii saaxiibadeed baa. Gabadhii way soo kaxaysay iyadii iyo shandadaheedii iyo odaygeedii ka hor tagtay, maaragtay meeshoodii bay geysay, way iskaga tagtay. Maalin labaadkii gabadhii saaxiibadeed baa lasoo xidhiidhay. Waxay ku tiri, "Walaalay, waxa ku raba inuu ku guursado wiilkii odaygayga saaxiibkii ahaa ee diyaaradda nala soo raacay, ee isaguna dalka Khaliijkeenu ka shaqaysanayna isaguna ka shaqaysta, waana nin dhisan oo shaqaysta oo wax maaragtay income wanaagsan iyo dhaqaale wanaagsan haysta oo diyaar ah. Markaa ninkaasi wuxu uu rabaa inuu ku guursado." Inantan markaa cuqdad hore ayaa gashay oo ee maxay ahayd sodohdii hore, maamadii hore ee sodohda ahayd ayaa cuqdad gelisay. Marka inantii waxay tiri, "Ninku miyaanu ogeyn inay da-daydu weyn tahay? Maad u sheegtid da-dayda?" Waxay tiri, "Walaalay, ninkani sidaa aad tahay buu kugu caashaqay, uu ku rabaa, adiga mooye gabadh kale ma rabo. Marka waxa aad samaysaa insha Allah biidn Illah, waxa uu rabaa in uu ku guursado inankani. Ee walaalay macaanay, maxay hayday, maxaad ka leedahay?" Waayo bay tidhi inantii. Sidii bay isku guursadeen wiilkii. Markay sidii isku guursadeen, sanad amba 6 bilood ayaa kasoo wareegtay. Markay kasoo wareegtay muddo ayay inantii ayna wax dhalin weli. Inantii way murugootay. Waxaa niyadeeda kusoo dhacday hadalkii maamadii hore ee wiilkii hore dhashay ay ku odhan jir ay ku tidhi, maxay hayday, ay ku tidhi, "Waxba ma dhalay, sidoo qof waayeel ayaa tahay." Kadib waxaa dhacday inay gabadhii aada u murugooto, maaragtay murugo badan ay dareento, oo markaasi waxa ay go-aansatay inay Ilaahay isku xidho, in ay maxay hayday Ilaahay subxaanahu watacaala barido. Marka waxay samaysay salaatileyl ayay ku tukatay Suurat Albaqara, yacni Suurat Albaqara iyo salaatileylkeedii. Maaragtay waa ogtiin Suurat Albaqara waxa weeyaan suurad aada u dheer, waa suuradda ugu dheerba Qur-aanka. Laakiin Suurat Albaqara ayay habeenkii ay ku tukatay salaatileylkeedii, ay u kala qaybqaybisay, ay ku khatimtay salaatileylkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay bay bariday inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad kheyr qaba uu siiyo.
Gabadhii haddana waxay istiri, Ilaahay bari, haddana asbaabtii kalena la kaalay. Dhakhtarkii bay tagtay, waxay u tagtay dhakhtarad haween oo maaragtay gynecolog ah. Dhakhtaradii haweenka ayaa ay ku tiri, waxaan rabaa inaan maaragtay awlaad dhalo, muddo maan awlaad dhalin, yani waxaan ka wadaa muddo ayaan guuri lahaa, qof weyna waan ahay, marka waxaan rabaa inaad ibaadhid. Dhakhtaradii way baadhay gabadhii, waxay ku tiri, wax magaranaysa treatment amba dawooyin ah magaranaysa in lagu siiyo uma baahnid, waayo uur ayaabaad leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad ayay inantii, maasha Allah, tabaaraka Allah, dareentay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray 4 bilood kadib haddana markii la saaray maaragtay ultrasoundkii in ay kasoo baxay meeshii in ay mataano sido. Haddana dhowr bilood kadib waxaabay ku yidhaahdeen laba mataano maahe, waaba saddex mataanaha. Subxaan Allah. Markaa taasi waa fadliga istikfaarka, fadliga Suurat Albaqara, yacni fadliga salliga nebiga. Waynu ognahay isaguna inaanu magaranaysaa, maasha Allah, isaguna uu yahay. Marka inantani fadliga Suurat Albaqara ayay iyaduna arrintani ugu dhacday iyo istikfaarka ayay qisaskeenu ku saabsanaayeen. In waxa weeyaan marka inantani sidii buu Ilaahay subxaana watacaala saddex caruura oo mataano ah mar qura uu Ilaahay wada siiyey, maasha Allah. Dadka Masaariduna maba ahaba dad waqti xaadirkan, yacni qarniyadan dambe dadkan imika wax dhalaya ma aha dad caruur badan dhala. Faamiliyadu waxay jecel yihiinba magarasa saddex amba afar amba shan amba laba, waxaasay jecel yihiin. Sideyna inaga maaragtay iska dhala ilaa intuu Ilaahay maaragtay uu ka joojinayo dhasha ma aha. Marka waxa ay gabadhii ka sheekeynaysa tiri, gabadha 30 jirka ku guursata, ma garanaysaa, haddii ay saddexdaa caruurahoo kala fogfog waanay kala korkoriyaan caruurta, intaasunbay dhali lahayd, bay tiri. Marka waa run, gabadha xataa dhowr iyo 20 jirka ku guursata waxaa laga yaabaa saddex caruura keliya marka ay maaragtay gabadha Masriyadii dhasho inay istiraa khalaas, kifaaya intan. Maaragtay waa mujtamac maaragtay aada u tiro badan. Marka waalidku kharashka badan ee caruurtana way ku xisaabtamaan, tacliintana aad bay maaragtay uga dambeeyaan. Marka sideena maaragtay dad wax isaga dhala ma aha runtii. Marka waxaaba laga yaabaa hadday xitaa gabadhani ay yaraan ay ku guursan lahayd inayna saddexdaas ka badanba ayna dhali lahaynba oo iska xidhi lahaydba dhasha iyada oo dhali kartaba markay saddexdaa dhasho. Marka Allah subxaanahu watacaala qof wuxu uu ku siinayo cid kaa hor celinaysa oo kaa hor joogsanaysa ma jirto. Waxa uu Rabbi kugu talagalayna maaragtay waad heli, si walba waad ku heli. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uuna kuugu talagelina meel walba haddaad u martid dabcan ma helaysid. Asbaabta wax lagu helaana waxa weeyaan dembigeenna ayaa inaga hor xijaabaya nimcadaha Ilaahay. Inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, dembi dhaafka iyo istikfaarka iyo Ilaahay adkaarta aad maaragtay mar walba afka ku haysid, wax badan oo dhibaataana way kaa xijaabayaan, wax walba oo khayrana way ku keenayaan. Khayrkana waxa ugu muhiimsan ka aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa jannaat alfardows in sha Allahu tacaala. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, allahuma aamiin. Khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka wada baryaynaa inaga maaragtay dhammaanteen iyo ummadda Islaamka meel walba oo ay joogaanba iyo caalamka dhammaan. Ilaahay inta gaalka ahna Ilaahay inuu soo hadeeyo, inteena muslimiinta ahna Ilaahay khaatimada maaragtay dhammaanteen noo wada hagaajiyo insha Allahu tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono program kale iyo qisas kale iyo faa-iidooyin kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.